على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu noogu tilmaamay inay jirto maalin aan maal iyo owlaad wax anfacayn, inay jirto maalin aan hanti iyo ilmo la dhalay aysan wax taraynin, inay jirto maalin wax walba oo adduunka lagu kasbado meel aysan wax ka anfacayn waxna ka tarayn in la aadi doono, ilaa man ata Allaaha, ilaa qof Ilaahay ula yimid qalbi caafimaad qaba maahane, ilaa qof Ilaahay la tegay qalbi saliim ah oo fayow oo caafimaad qaba maahane. Sidaa darteed baa walaalayaal quluubta waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo amraasha iyo jirooyinka ku dhaca, in aad iyo aad looga digtoonaado, laga ilaaliyo dhibaato walba oo qalbiga ku timaada, mashaakil walboo qalbiga ku yimaada, qalbigana aan ka dhigna qalbi fayow oo caafimaad qaba. Sababtu waxay tahay waan u jeednaa waa maalinta aakhiro, xooluhu wax ma anfacaan haddaan jidka khayrka loo soo kasbanin, maalku wax ma taro haddaan Ilaahay jidkiisa loo soo kasbanin, xoolaha iyo owlaaduna waxay anfacaan ma laha ilaa man ata Allaaha, ilaa qofkii Ilaahay ula yimaada ee maalinta qiyaamo ku qaabila qalbi saliim ah, caafimaad qaba, bed qaba, jiro iyo xanuun oo dhan aad iyo aad Ilaahay uga ilaaliyey. Bacdamay sidaa tahay walaalayaal, quluubtu way bukootaa, quluubtu way jirataa, quluubta xanuun baa ku dhaca aan la mid ahayn xanuunka badanka ku dhaca. Qalbiga xanuunada ku dhaca aad buu uga daran yahay midka jasadka ku dhaca. Waxaa mar walba gudboon oo fiican in loo degdego sidii loo daaweyn lahaa, sidii loo caafimaad siin lahaa, sidii mar walba qalbiga looga dhigi lahaa qalbi jiradaa laga ilaaliyo. Sababtu waxay tahay quluubtu mar allaala marka dikriga alla ay ka fogaato way xanuunsataa. Quluubta mar allaala marka shirki uu dhex gala waa bukooda.
Qalbiga mar allaala marka xasid uu dhex yimaadana mid xanuunsan buu noqdaa. Si arrintaasoo dhan looga badbaado, walaalayaalow, aan ogaano in qalbigu ay jiradaan, inuu qalbiga xanuunsado, in qalbiga loo baahan yahay mar walba in la dhaqo oo la nadiifiyo oo la daaweeyo oo Rabbi lagu xiro subxaana wa tacaala. Qole ayuu Ilaahay tilmaamay, wuxuuna yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhiri. Dadka waxaa ka mid ah dad dhahaya Ilaahay ayaan rumaynay, maalinta aakhirana waa rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna ma aha. Way dhaheen waa rumaynay, way dhaheen Rabbi ayaan rumaynay, waxay yidhaahdeen maalinta qiyaamana waa rumaysannahay, wamaa hum bimu'miniin, kuwa mu'miniin ah ma aha, kuwa iimaan leh ma aha, kuwa maalin qiyaamo iyo Rabbi rumeeyey ma ahee. Yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Ilaahay bay khiyaanayaan, waxay khadaaco rabaan inay ku sameeyaan oo ay u malaynayaan inay khiyaanayaan Allah iyo in allaala inta iimaanka leh, dhakrina maayaan ilaa naftooda maahane, wamaa yashcuruun. Sababtu maxay tahay? Fii quluubihim marad, qalbigay ka bukaan, quluubtay ka bukoodeen, qalbigay ka jiran yihiin. Qalbiga jiran waa qalbiga isku arka inuu fiican yahay, haddana diinta Alle ka fog. Qalbiga xanuunsan waa qalbiga mar walba isku maleeya inuu hagaag ku jiro, haddana baadi ku jira. Qalbiga bukooday waa qalbiga dhahaya Rabbi ayaan rumeeyey, maalin aakhirana waa rumeeyey, uusanna markaa rumaynin. Qalbiga waa midka Rabbi u maleeya inuu khadeecaynayo. Dadka mu'miniinta khiyaano ku haaya, fii quluubihim marad, qalbigay ka bukaan, qalbigay ka jira yihiin, qalbigoodaan fayoobayn, qalbigoodaan caafimaad qabin. Fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada. Ilaahay xanuunka ha u kordhiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo. Sababtu maxay tahay? Waa beeninta ay beeniyeen. Qalbigay ka bukaan, fazaadahum Allahu marada. Cadaab cadiim ah bay leeyihiin, cadaabka kan ayay leeyihiin. Qalbigii xanuunsada oo shirki la xanuunsada, qalbigii xanuunsada oo macaasi iyo dembi la xanuunsada, qalbigii xanuunsada oo heese iyo muusig ku raaxaysto ku xanuunsada, qalbigii xanuunsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinka fogaasha ku xanuunsada, cadaab cadiim ah buu leeyahay. Cadaabka kan ayuu leeyahay. Walaalayaal, quluubta aad ha loo daaweeyo, quluubta Rabbi ha lagu xiro, quluubta jirada ha laga ilaaliyo, quluubta mar walba ha la fiiriyo, quluubta mar walba ha la ogaado. Sababtu waxay tahay qalbiga haddii aayaadka Alle uu ku khushuuci waayo waa xanuunsan yahay. Qalbiga haddii aakhire lagu xasuusan waayo wuu xanuunsan yahay. Qalbiga haddii Rabbi lagu xiri waayo waa mid bukooday oo markaa xanuunsan. Sidaa darteed Qur'aanka oo quluubtu ay ka qalalaan oo ay ku khushuuci waayaan, qalbiga noocaasa waa qalbi xanuunsan. Waxay ka mid tahay amraasha iyo waxyaabaha jirooyinka ah ee qalbiga ku dhaca. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mafaaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Ilaahay waa Allaha soo dejiyey axsana alxadiid, xadiid midka u fiican. Qur'aan ayuu Ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala, kitaab ayuu soo dejiyey mutashaabih ah, taqshaciru minhu, waxaa la ruxda oo la jareeya oo la dhaqdhaqaaqa juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Rabbigood ka cabsanaya maqaarkooda waa ruxdaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka Qur'aanka la akrinaya qalbigooda fiyow, sidaa darteed waa dhaqdhaqaaqayaa jasadkooda, waa xarakaynayaa jasadkooda. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Maqaalkoodaa jilca, qalbigoodaa jilca, qalbigoodaa fududaada, qalbigoodaa danqada, qalbigoodaa cabsada. Wuxuuna la danqada uu la jilcaa waa Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Waa hanuun Ilaahay, yahdii man yashaa, qofkuu doonuu ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Qalbigaaga u barbar dhig kitaabka Ilaahay, Weligaa Qur'aan adoo akrinaya qalbigaaga ma khushuucay? Qur'aan adoo akrinaya isbeddel ma kuugu dhacay? Qur'aan adoo akrinaya qalbigaaga ma gilgilay? Qur'aan adoo akrinaya Ilaahay ma ku xirantay subxaana wa tacaala? Sababtu waxay tahay qofka qalbiga caafimaadka qaba ee qalbiga aan ka xanuunsanayn waxaa lagu yaqaanaa, saan soo tilmaanay, inama almu'minuun idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Iimaan buu leeyahay, qalbigiisa caafimaad qaba, waa cabsanayaa aayaadka Alla marka la akhrinayo. Laakiin dadka qalbiga xanuunsan, dadka qalbiga ka buka, dadka qalbigooda aan fiyoweyn iyo dadka xaaladoodu ay saa tahay, dikriga Alla ayuu qalbigoodu ku qalalaa, dikriga Alla ayuu qalbigoodu ku xumaadaa, dikriga Alla ayuu qalbigoodu ku fogaadaa. Sidaa darteed walaalayaal, qalbiga ha la caafiyo, qalbiga caafimaadka ha lagula dadaalo. Qalbiga buka ee aan fiicnayn waxaa lagu yaqaanaa inuusan in badan diinka Ilaahay ku camal falin. Waxaa lagu yaqaanaa in badan inuu adduunka raaco. Waxaa lagu yaqaanaa in badan inuusan ahayn mid muniib ah ee qalbigiisa Ilaahay usoo laabta subxaana wa tacaala. Qalbiga aan fiyoobay, qalbiga mariidka ah iyo waxyaabaha keena in qalbiga jiradu ay ku badato, heesahaa ka mid ah walaalayaal, muusigaa ka mid ah. Qalbiga ayuu qallajiyaa waana bogsiiyaa. Qalbiga ayuu qallajiyaa, caafimaadkuu ka qaadaa. Qalbiga ayay qallajiyaan labada. In badan bay dadkeena ka dhigteen da'bi iyo caado heesaha. In badan bay qalbiga uga riyaaqaan. Wax badan buu qalbigeennu ku khushuuca. War qalbi Qur'aan ku khushuuci waaye oo fanaanad shaydaanoo heestay ku khushuucay, qalbigaa caafimaad muu qabaa? War qalbi dikri Alle la gelin waaye oo mar allaala marka kaban iyo muusig la tumo dhaqaaqe ee isbedela, kadibna indhaha biyo ka soo daadiya, qalbigaas maa caafimaad qaba walaalayaal? Qalbigeennii waa bukooday in badan oo ka mid ah. Qalbigeennii diin Alle waa geli waayey in badan oo ka mid ah. Sidaa darteed quluubta walaalayaal, quluubta wax badan hagaajiya, quluubta wax badan khayrka iyo wanaagga kula socda, waxyaabaha qalbiga jirisiiya ee caafimaadka ka qaada ee bugtada iyo xanuunka ku abuura, wax kasta oo Rabbi diiday oo la kasbadaa ka mid ah. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuuna. Qalbigooda waxaa miririyey, waxaa ku dhegay oo ku rinjiyoobay, qalbigooda waxaa wasaqeeyey, qalbigooda waxaa khayrka ka qaaday, qalbigooda waxaa xumaanta dhex dhigay wax allaala wixii xumaanay kasbanayeen. Qof kasta qof kale intuu ka macaasi badan yahay waa ka qalbi qalalan yahay. Qof kasta qofka kale intuu ka salaad fog yahay waa ka qalbi jiro badan yahay. Qof kasta qofka kale intuu ka heesa dhegaysi badan yahay waa ka qalbi buko bagon yahay oo qalbigiisa aad u jiran. Saa darteed buu Rabbi yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim. Qalbigooda raan buu ku noqday, qalbigooda waxaa ku dhegay, qalbigooda waxaa rinjiyeeyey, qalbigooda waxaa ka fuqi waayey oo raan ku noqday xumaantii ay markaa kasbanayeen, xumaantii ay sameeyeen, macaasidii ay galeen, wixii Alla diiday dhex galeen, xaaraantii ay dhex dabaasheen. Qalbigooda xanuun ku kordhay, qalbiguu jiriyey oo waxyaabaha quluubta bukaysiiya walaalayaal, oo waxyaabaha quluubta bugtada ku abuura, waa waxa quluubta jirada ku sameeya. Qalbigeenna aan daaweyno. Waxa lagu daaweeye kiniin iyo daawo lacaba ma aha. Waxa lagu daaweeye walaalayaal ma aha saabuun iyo wax kale oo lagu dhaqo, ma aha in waxyaabo kale iyo dhakhtar la geeyo. Qalbiga wuxuu saliim ku noqdaa, qalbigu wuxuu ku caafimaadaa, qalbigu wuxuu jecel yahay, qalbigu wuxuu mar kasta ku riyaaqaa uu aad iyo aad ugu xasilaa, ku degaa, ku caafimaadaa waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubta waxay ku xasishaa waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Mar allaala marka qalbiga Alle ka fogaado oo qofka Rabbi garan waayo oo xumaanta ay u arka macruuf, oo macruufka oo munkar u arko, oo samaanta ay la xumaato, xumaantuna ay la fiicnaato, heer wuxuu gaaraa gabagaba ah, heer wuxuu gaaraa meyd uu noqdo, heer wuxuu gaaraa asagoo magaalada maraaya haddana meyd ah, sida aayadaha Qur'aanka ay tilmaameen. Wuxuu gaaraa heer nolosha ay u ciriiri noqoto.
Wuxuu gaarayaa heer noloshu ay ku adkaato. Wax walba oo la siiyo, hanti walba oo la siiyo, wax walba oo adduunka laga siiya ma daawoobo. Sababtu waxay tahay qalbiga dayiq ku jira. Rasuulkaa la yidhi: alam nashrax laka sadraka, laabtaadii xabadkaaga miyaan kuu waasicinin? Qalbigaaga ma waasicin miyaa rasuulkii Ilaahayow? Maxaa lagu waasiciyey? Diin iyo iimaan. Maxaa lagu waasiciyey? Khayr iyo tawxiid. Maxaa lagu waasiciyey? Dikri alle iyo rabbi xus badan. Alam nashrax, miyaanan kuu sharxin oon kuu waasicinin oon kuu ballaarinin oon caafimaad kuu siinin laabtaada? Wa wadacnaa canka wisrak, manaanan kaa dejinin wisrigii, culayskii iyo dembigii wixii ku saarnaa. Ileen laabtu hadday caafimaad qaado, wixii dembibay ka fogaataa. Mar allaala marka bugtadu ay ka baxdo, dembigay ka carartaa. Mar allaala markay rabbi ku xirnaato, xumaantay nacdaa. Mar allaala markay rabbi ku xirnaato, samaantay jeclaataa, salaaday ku khushuucdaa, khayrka iyo wanaagay u degdegtaa. Waa qalbiga markuu saliim noqdo, waa markuu caafimaad galo, waa marka Ilaahay waasiciyee. Alam nashrax laka sadraka wa wadacnaa canka wisrak, miyaanan wisrigii kaa dejin? Culayskii ku saarnaa sow kaama qaadin? Dembigaagii kii hore iyo kii dambe sow kuuma dhaafin? Alladii anqada dahrak, kaasoo dhabarkaaga cuslinayay. Waxaan meeshana laga fahmayaa oo aan ka qaadanaynaa qalbiga saliimka ah ee diinta waasica looga dhigay, 24-ka saac alle looga fakero, in yar oo kamida adduunka looga shaqeeyey, wax badan oo badanna aakhiro lagu xusuustay. Qalbiga noocaasa wasrigaa ku yaraada, dembigaa laga tirtiraa, khayrka iyo wanaaggaa alla u badiya subxaana wa tacaala. Saa darteed walaalayaal, quluubteennii waa bukootay. Aayaad allah la akrinaa markaasaan ag maraynaa, dikri allahna loo sheegaa markaasaan danqanaynin. Wax walboo aayaad ah oo na soo mara ayaanan qalbigeena u taagaynin. Xaaladahaasi waxay keeni karaan qalbigu inuu noqdo qalbi dhibaatooba, inuu noqdo qalbi jiradu ku badatay, inuu noqdo qalbi Ilaahay ka fogaaday subxaana wa tacaala. In badan walaalayaal, quluubta waxay ku nashxaan oo ay sharci ku noqdaan waa dikriga Ilaahay, waa diinta Alle subxaana wa tacaala. Qof aan qalbigiisa sharaxnay oo aan ku waasicinay islaamnimada mala mid baa midan saa ahayn. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum, dadka qalbiga qallalay oo xanuunku ka batay oo jiradu ka badatay oo macaasidu ka badataa weyn leh buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Mar walba qalbiga la halaagaya waa qalbiga qalala, waa qalbiga dikriga Alle ka fogaada, waa qalbiga adayga noqda, waa qalbi haddii la wacdiye haddaan la wacdin, haddii xaq la tusiyo haddaan la tusin, haddii aayad loo akriyo haddii dul lagu dul heeso isku mid ah, wax danqasho ah iyo wax Ilaahay u dhawaashana aan la imaanin. Quluubtaasi waa quluub baaba'day. Quluubtaasi waa quluubtuu Ilaah yiri layunbadanna fi lxutama, wamaa adraaka ma alxutama, naaru llahi almuuqada, naar huraysaa lagu tuuraa, allatii tatalicu cala alaf'ida. Qalbigay cuntaa, qalbigay daalacataa, qalbigii la nadiifin waayee cuntaa, qalbigii alle lagu xiri waayey jejebisaa, qalbigii Ilaahay looga fogaaday burburisaa. Saa darteed buu Ilaahay xutama ku magacaabay. Qofka marka saa loogu tuuro, min bidaayaba qalbigay ka bilowdaa, qalbigay cuntaa. Sidaa darteed quluubta walaalayaal, jirada ku dhacda aada uga ilaaliya, jirada ku dhacda in badan ka ilaaliya. Jirooyinka quluubta ku dhacaa aad bay u badan yihiin. In badan waa inaan Ilaahay xusnaa subxaana wa tacaala. Hadalka faraha badan oo aan dikriga Alla ahayn, hadalka faraha badan oo maa laa yacniga ah, hadalka faraha badan oo aan kala faa'iidaysiga lahayn, walaalayaalow jirada qalbiguu ka mid yahay. Sidaa darteed buu xadiis ku tilmaamay: war ha badinina hadalka aan xuska Alla ahayn, wax badan ha badinina hadalka aan xuska Alla ahayn. Sababtu waxay tahay hadalka faraha badan oo aan Rabbi xuskiisa ahayn qalbiguu qallajiyaa buu dhahay nebiga. Ummaddana waxaa Alla agtiisa ugu fog dadka qalbiga qallalan leh. Aad iyo aad aan u dadaalno, quluubta aan hagaajino, daacada iyo diinta aan ku socono. Abuu Hurayra, shan baan kuu dardaarmayaa buu ku yidhi nebiga, ku camalfal, ummadda ku camalfalaysana gaarsii. Midda ugu horaysa, ittaqi lmaxaarim, wax walboo xaaraam ah oo Alla xaaraantinimeeyey oo Alla xuduudiisii dhaafsiisan oo ha samaynin lagu yidhi hagelina, iska ilaali wax walboo xaaraam ah.
Ka cabso oo ka fogow xaaraanta Allah subxaana wa tacaala. Ittaqi lmaxaarim. Haddaad ka dhowrsato ood ka fogaato maxaarimta, waxaad noqonaysaa ummadda midka ugu cibaadada badan leh. Waryaa Ilaahay aad u caabudo waa qofka xaaraanta ka fogaada, waa qofka waxaana xaaraama la dhaho ka fogaada, ee ma aha qofka in badan wanaagga sameeya. Wanaagga daalim iyo shaytaan kasta waa samayn karaa, wanaagga qof kastoo kaafira iyo qof kastoo muslima waa samayn karaa, laakiin yaa wax alla diida ka fogaan kara? War alla waxaaraantinimeeyaa ka durqi kara? Wax Ilaahay xuduudiisii uu jeexayaanan tallaabin. Wa acbad annaas, waa dadka kuwa ugu cibaadada badan. Ma rabtaa inaad noqoto ummadda qofka ugu cibaadada badan? Waxaad la timaadaa inaad ka fogaato maxaarimta Alleh, inaad ka fogaato wuxuu Ilaahay kuu diiday, inaan in badan walaalayaal iska ilaalino. Waayo waxyaabaha maxaarimta ah gelitaanka la galaa qalbiga bukeeya, qalbiga xumeeya, qalbiga rinjiyeeya, qalbiga xumaan iyo fisqi iyo waxyaabo kale ku abuura, qalbiga miririya, qalbiga Ilaahay ka fogeeya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed maxaarimta aan ka fogaano, waxyaabaha nala ka xaaraantilmay in badan aan iska ilaalino. Haddii shaydaanna waswaasiyo annagoo ku dhex jirna aan aragnana, Ilaahay intaan ka magan galna aan ka soo laabano, Ilaahay aan usoo degdegno, khayrka iyo wanaagga aan kasbano, Rabbi subxaana wa tacaalana istikfaar aan weydiisano. Ka fogow wax allaala wuxuu alla wax kaa xaaraantinimeeyey. Ummadda adaa ugu cibaadada badane. Midda labaad wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, war raalli ku noqo oo ku qanacsanow wax allaala waxa Ilaahay ku siiya subxaana wa tacaala. Ummadda midka ugu taajirsan adaa noqonaye. War waxay nala sii hadday nala yaraadaan ka warrama, war wax allaala waxa nala sii haddaan yasna ka warrama. Caafimaadka intuu Alla noo qoonday haddaan ku raali noqon weyno, qalbiga waa bukoonayaa walaalayaal, jiro badan baa ku dhacaysa. Heer waxaa la gaaraa Ilaahay laga eed sheegta subxaana wa tacaala. Yaysan dhicin. Wax allaala waxa Alla noo qoondeeyo caafimaad ah, wax allaala wuxuu Ilaahay noo jaangooriyo owlaad ah, oo maal ah, oo cilmi ah, oo khayr ah, oo maskax ah, oo wanaag ah, oo cibaadaa, raali aan ku noqono. Raali ku noqon wax allaala wuxuu Ilaahay ku siiyey, khaasatan dhinaca adduunka. Waxaad noqonaysaa ummadda midka ugu taajirsan. Qanaacadu waa kansi aan dhammaanin walaalayaal. Qanaaca maanta la'nahay. Qofku inuu qanaaco qaato waa shay muhiim ah. Lacagta faraha badan ma ahan buu dhahay nebiga taajirnimada la tilmaamayo. Taajirnimadu waa qina nafsi walaalayaal, waa naftoo qanacda, waa naftoo deeqtoonaata, waa naftoo shilinka la siiyo raalli ku noqota, waa naftoo wax allaala wixii Rabbi ugu talagala ku qanacda. Taasaa loola jeedaa xoolaha faraha badan, taasaa loola jeedaa taajirnimada faraha badan. Qofku goormuu taajir noqon karaa? Waa markay nafsadiisu qanacsan tahay. Yaanan noqon kaladii ya'kul walaa yashbac, mid cuno aan dargaynin. Yaanan noqon mid Ilaahay ka eed sheegta, yaanan noqon dad maalin walba Alla ashtakeeya, yaan noqon dad ku qanci waaye Ilaahay wuxuu noo qoondeeyey subxaana wa tacaala. Qalbiga waa inuu sharaxsamayaa. Waxa yar ee lagu siiyey markaad raali ku noqoto, Rabbi aad ku mahadisa, qalbiga jiradaa ka baxda. Haddiise saa aad yeeli weysa, qalbigu waa bukoonaya. Saa darteed buu rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi midda saddexaad, dadka la jeclow waxaad nafsadaada la jeceshahay. Walaalkaa muslimka ah wax allaala waxa khayr ah oo naftaada aada la jeceshahay la jeclow. Haddaad saa yeeli weysa, waa xanuunka qalbiga walaalayaal. Xaasidnimaa imaanaysa, celigaa inaad wax jeclaataa imaanaysa, khayrka inaad isku koobtaa imaanaysa, walaalkaa inaad khayr iyo wanaag la nacdaa imaanaysa, mar allaala markuu barwaaqo helo inaad naxdaa imaanaysa, mar allaala markuu barwaaqo iyo wanaag helo inaad ka xumaataa imaanaysa, mar allaala markay musiibo ku dhacda deriska ama walaalkaa inaad ku faraxdaa imaanaysa. Waana waxyaabaha jirada ee qalbiga ku abuurma walaalayaal. Walaalahee mu'miniinta, wanaagga aan la jeclaano. Naftaada maxaad la jeceshahay xoolo badan, maxaad la jeceshahay caafimaad badan, maxaad la jeceshahay awlaad badan, maxaad la jeceshahay adduun badan, maxaad la jeceshahay aakhiro wanaagsan. Walaalkaa la jeclow, walaalkaa in badan la jeclow. Qofku iimaan lagama helaa la yidhi, oo iimaan kaamila ma laha ilaa wuxuu nafsadiisa la jecel yahay oo la jeclaada walaalkii.
Saa darteed baa la amray inuu nafsadiisa waxa uu la jecel yahay walaalkii uu markaa la jeclaado. Qofka xasadka waxay ka mid tahay amraasha iyo jirooyinka quluubta ku dhacda. Xasadka aad buu u xun yahay, waa jiro aan laga bogsoonin, waa jiro aad iyo aad u xun, waa Ilaahay laga magan galo, waa jiro hadday kugu dhacdo fiican inaad Ilaahay u tooba keento, u degdegto. Ilan xasadka qofka ku jira waa 24 saac qof ummadda mashquul ku ah. Say u heli kartaa gabadhaa dahab, say u heli kartaa nin wanaagsan, say u heli kartaa nin xoolo leh. 24 saac gabadha wuu ku taagan yahay. Sidee buu u geli karaa? Sidee buu u heli karaa? Sidee buu u iibsan karaa? Sidee buu horumarka u gaari karaa? See uu daarta u jeexan karaa? See uu gaariga u iibsan karaa? Nin mashquulku ama qalbigu ka caafimaad qabaa. Walaalayaal, quluubta aad iyo aad uga ilaaliya xaaladda. Jirooyinka ku dhacay ugu xun tahay, jirooyinka ku dhacay u weyn tahay, an yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Dadka maad ku xasdaysaan wuxuu Ilaahay siiyey, Rabbiyaa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilaahay su-aasha war rabbigii deeqda badnaa, Allaha maqaaliidu samaawaat waalard gacantiisay ku jirto, Allaha awoodda sare iskale, Allaha weydiista subxaana wa tacaala. Dadka ha xasdina. Xasadku waa amraasha iyo xanuunka qalbigee, aad buu u dhib badan yahay. Walaalayaal, in badan bay nagu badan tahay, waxyaabo fara badan buu cudurkaa nagu badan yahay. Walaalka haddii khayr lagaaga soo sheega, farxad, hambalyo iyo tahniyad baa loogu tagaa. Murug iyo dhibaato hadday asiibto, habeenkaa lama seexdo, waa lala kurboodaa, waa lala murugoodaa. Qalbiga caafimaadka qabaa saa lagu yaqaan, qalbiga fiyuubaa saa lagu yaqaan. Qalbiga jiran mar allaala marka uu maqlo dhib baa ku dhaco riyaaqa, markaasuu mashxaradaa, markaasuu aad iyo aad u farxaa. Maalintuu maqlo dariskii iyo heblaayo iyo hebel baa wanaag gaarayna, wuu ka murgoodaa. Wax badan aan iska dayna, waa jirooyinka qalbigee, waa jirooyinka xunxun, waa jirooyinka aan fiicnayn. Saa darteed quluubtay dhibaato gaarsiiyaan. Qalbiga saliimka waa qalbiga walaalaha loo furo, waa qalbiga walaalaha lagu soo dhoweeyo, waa qalbiga walaalaha lagula farxo, waa qalbiga khayrka iyo wanaagga looga duceeyo. In allaala inta muslimiin ahee deris ah guud ahaan ummadoo dhan, inta baadiysan inuu Alla hanuuniyo, inta hanuunsan inuu hanuunka ku sugo, waa qalbi lagula seexdo. Walaalayaal, quluubta aad yaad u nadiifiya, quluubtii aad yaad u hagaajiya. Dharkii waa dhaqanay, labiskeenii waa hagaajinay, jasadkii waa la xardoo waa la hagaajiyey. Qalbiga walaalayaal nadiifiya, dikriga Allah lagu nadiifiyaaye. Qalbiga caafimaad siiya, cirbad lama duro ee Ilaahay baa lagu xusaa, kiniin lama siiyo ee xumaantaa laga ilaaliyaa, waxyaabo kale laguma daaweeye, shirkigaa laga bixiyaa, rabbiyaa lagu xiraa, shaydaankaa laga fogeeyaa, diinta Allah la baraa, Ilaahay dikrigiisa aada loogu celceliyaa. Alaa bidikri illaah tadmainu lquluub. Midda afaraad wuxuu ku yidhi deriskaaga ha dhibin. Deriska haddaadan dhibin waxaad noqonaysaa qof muslim ahee. Muslim xaqiiqa waa qofkay muslimiinta gacmihiisa iyo afkiisay ka badbaadaan. Jaarkaaga ha dhibin buu yidhi. Deriskii maanta way cabanayaan walaalayaal. Deriskii maanta qalbi xumaan ku qaabilnaa, deriskii maanta qalbi jiran baa lagu qaabilaa, deriskii maanta dhibaato fara badan baa la gaarsiiyey. Walaalayaalow, deriska waa layska su-aalaa maalinta qiyaamaha. Qalbiga ufuro, qalbi saliima ku qaabila, qalbi caafimaada ku qaabila, qalbi caafimaad deriska ku qaabila. Deriskii maanta dhibaato badan bay sheeganayaan, deriskiibaa deriskii kale ka sheeganaya, wasaqdaa lagu daadiyaa, dhibaatadaa lagu sameeyaa, raadiyahaa lagu dheereeyaa, owlaadoodaa la dhibaateeyaa. Saayaysan dhicin. Rasuulku wuxuu dhahay Jibriil ma uusan ka zuulin inuu deriska igala dardaarmayo ilaa aan u malaynayo inuu idhaxal siinaayo, ilaa aan moodayba inuu leeyahay dhaxalkaaga asaga iskale. Man kaana yu'minu billaah, qofkii Alla rumaysan, maalin aakhiro rumaysan, deriskiisa ha karaameeyo, deriskii ha ixtiraamo, deriskii ha wanaajiyo. Wallaahi deris baa la maqlay dhahaya ciddaasoo ma aha Ilaahay adduun deris waa iiga dhigaye, Rabbi aakhira deris igama dhiga. Maxaa dhacay walaalayaal? Deriska mar allaala markaad ka tagto ama aad ka safarto ama aad ka dhimato waa inuu murugoodaa, laakiin maanta waa nagu farxaan. Mar allaala markay arkaan janaase la sii wada deris xun way ku farxaan, mar allaala markuu guuray ku farxaan. Saa looma baahnayn walaalayaal. Deris wanaaggu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qalbiga nadiifiya.
Dariska oo la dhibay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha madaasha ah ee jirooyinka ah ee quluubta markaa soo gasha, quluubta markaa timaada. Dariska walaalayaal aad iyo aad isaga ilaaliya. Dariska in badan ciyaalkiina ka celiya. War dariska ciyaalkiina kubadahayay ku ag ciyaarin. War dariska in badan ka xafida xumaantii waxyaabaha kale. Dariska yaysan naga sheeganin. Dariska hore wanaagsan waa la iibsan jiray. Daarta intaadan degin dariskaa ka horeeyey, dariskaa la fiirin jiray, dariskaa la qiimayn jiray, dariskaa wax weyn ahaa. Daris aan daris ka warqabin baa jira maanta, daris aan daris kala ixtiraamin baa jira maanta, daris dariska kala dhibaateeyaa jira maanta. Saxaabay ummad muslima lama ahan miya? Ummad muslimiina ma nihin miya? Dariska muxuu nooga ashtakoona? Dariska muxuu nooga sheeganaa? Habeenkiia laga yaabaa inay istaagaanay habaar nagula istaagaan. Habeenkii baa laga yaabaa inay Rabbi baryaanay gacmaha taagaan dhibaato aan ku samaynay darteed. Sidaa darteed dariska aad ha loo wanaajiya. Caaisha waxay tiri: yaa Rasuul Allah, ina lii jaarayn, laba deris baan leeyahay, kii hadiyada siiyaa? Midka kugu soo albaab dhow buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Midba midka u soo dhow ayaa ixtiraam mudan. Midba midka noogu soo dhow waan dhibka ku bilownaa, mashaakilka ku bilownaa, cayda ku bilownaa, xanta ku bilownaa, xoola ka dhaca ku bilownaa. Dhibaatooyinkaasoo dhan wax fiican ma aha. Dhibaatooyinkaasoo dhan inaan iska ilaalino qalbigeennay amraashii jirada ka bixinaysaa. Haddiise aan iska ilaalin weyno, bugtada iyo xanuunkay markaa ku siyaadinaysaa. Midda ugu dambaysay shanaad, rasuulku wuxuu ku yidhi: qosolka ha badinin. Qosolka faraha badan qalbigu dilaa walaalayaa, qalbiga ayuu dhibaateeyaa. War see u qososhaa qosol aad iyo aad u weyn adigoon ogeyn inaad janno geli doonto, inaad cadaab geli doonto? Qosol yar oo walaalka aad u muusooto, in yar aad la faraxda, dhibaato kuma sugnaa. Qolaasaa u fadhiya waxay daawanayaan waxaan qiimo lahayn, saasaa loo qoslayaa, waa la qaylinayaa. Cishaa-i lama tukan, maqrib lama tukan, Rabbi lama xusin, diin lala laguma socdo. Quluubta bugtaa lagu yaqaan, quluubtan caafimaadka qabin baa lagu yaqaan, quluubta dhibaataysan baa lagu yaqaanaa. Walaalayaal, quluubta aad iyo aad ha loogaga ilaaliyaa raasha, aad iyo aad ha looga ilaaliyo bugtada, aad iyo aad ha looga ilaaliyo xumaanta iyo jirada qalbiga ku dhacda. Aad iyo aad walaalayaal uga badbaadiya. Wax badan qur-aanka oo la akriyo, wax badan geerida oo la xasuusto, wax badan oo qubuuraha mararka gobol kamida la booqdo, wax badan oo dadka masaakiinta la dhex fadhiisto, wax badan oo dadka ducafada ee xanuunsan lasoo booqdo. Intaasoo dhan waxay kalifi kartaa quluubtoo caafimaad qabta, waxay kalifi kartaa quluubtoo bugtada ka baaba'da, waxay keeni kartaa quluubta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaata. Taasna khayr iyo wanaag bay noo tahay, sharaf iyo mudnaan baan ku helaynaa. Quluubaha in badan ayaa Rabbi ku xirnaaday, waa kuwa caafimaadka yeeshay, waa kuwa Ilaahay wanaagiisii khayrka markaa sameeyey, waa kuwa u dhowaaday dikriga Allah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi maalinta qiyaamo waa maalin laa yanfacu maalun walaa banuun, aan ciyaal iyo hanti wax tarayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof la yimid qalbi saliim ah maahane, ilaa qof la yimid qalbi badbaaday maahane, ilaa qof la yimid qalbi aad iyo aad u qiimo badan maahane. Rasuulkoo masjid ka fadhiya, saxaabo ay la fadhiyaan baa wuxuu yidhi baa la yidhi: albaabka nin baa ka soo geli doona, waana ahlu janno. Nin baa ka soo galay waysqaadku ay ka tifqayaan. Nin baa ka soo galay markaas soo weysqaato kabihiisa gacanta ku wata. Wuu soo galay, wuu fadhiistay. Maalintii labaad baa haddana waktigii wuxuu yidhi: nin baa soo geli doona ahlu janno ah. Ninkiibaa soo galay. Maalin saddexaad baa la tilmaamay, isla ninkiibaa soo galay. Walaalayaal, waa rajul, waa ahlu janno, adduunkuu socdaa, salaad buu tukanaa, waa ahlu janno, suuquu wax ka iibinayaa, waa ahlu janno. Dad cajaa'ib badan bay ahaayeen, dad aad iyo aad ula yaab badan bay ahaayeen. Waa bani aadam, bani aadamna uma dhaqmaan habkooda. Habkooda waa hab qiimo badan, sida nebiga uu ugu bishaaraynaya fiiriya inuu ahlu janno yahay. Maca daalika waa socdaa, waa soo gelayaa, waa dhaqaaqayaa, gurigiisuu aadayaa, waa qadaynayaa, waa seexanayaa, xaaladiisaa saa ah. Cabdullaahi ibni Camar baa yidhi: wallaahi ninka waan dabageli doonaa, Allah ku dhaartay waan ogaan doonaa sababtuu ahlu janno ku noqday. Wuu raacay oo gurigiisii buu ugu tegey. Wuxuu u sheegay shacnihii khilaaf asii aabihiinay dhex mareen. 3 maalmoodaysan isla hadlay, 3 maalmoodna uu doonayo inuu martisooro. Soo dhawow buu yidhi. Wiilkii saxaabiga ee ninkii dabagalay. Wax Dheeraada kama arko cibaado ah. Cishay buu dugtaa, wuu seelayaal, qiyaam uma kaco, qiyaamuleyl ma tukado, salaada subax buu tukanayaa. Maalintii labaad baa sidii ah, maalintii saddexaad buu sidii haddana sameeyey. Wax dheeraad ah oo wuxuu saxaabigan sameeye ka badan oo la dhihi karo wuu ku mutaystay jannuu ka waayey. Soo dhowow buu yidhi, kaalay, wax shacnoanii aabbay naga dhexeeyey ma jiro. Waxaan maqlay 3 mar iyo 3 maalin oo rasuulku uu yidhi albaabka nin ahlu jannaa ka soo geli doona adaadna noqotay. Waan ku biiriyey, waan kuu galay, waan ku ogaaday, wax dheeraadoon kaa haayana ma jire. Maxaad samaysaa walaalow, ii sheeg. Waxaan sameeya mala anbur ilaa intaad aragtay maahane, laakiin qalbigaygaa caafimaad qaba, qalbigaygaa saliim ah. Habeenkii ma seexdo ama hal qofood oo muslima shaxna u qaba. Habeenkii ma seexdo ama hal qofood xumaan u qabo oo muslim ah. Habeenkii ma seexdo ama qalbigay qishiya khiyaana ku jira. Quluubtoosaa loo wanaajiyo, camal fiican oo badan oo la qabto, qalbigoo la nadiifiyo uga hagaag badan, qalbigaasaa uga firfircooni badan, qalbigaasaa ugu mudnaan badan. Weelasha Alleh adduunka uu ku leeyahay waa quluubta. Haddaad islaaxisaan way islaaxayaan. Weelashaa haddaad wasaqaysaan, haddii aad xumaysaan, haddaad fisqii macaasi ka buuxisaan, haddii wax Ilaahay diiday aad ka buuxisaan, xaqiiqdii waxay noqonaysaa quluub la cadaabo, quluub Ilaahay ka fogaata, quluub shaytaan uu seexdo, quluub shaytaan uu ku fakero, quluub shaytaan uu fadhiisto, quluub shaytaan uu guri ka dhigto. Saasay markaa noqonaysaa. Walaalayaal, aan in badan dadaalna. Waad u jeedaa, waan seexdaa buu yidhi. Waxaana seexdaa anoo qishiyo khiyaana ku jirin. Waxaan seexdaa qalbigayga oo saliim ah. Waxaan seexdaa qalbigayga oo Ilaahay u dhow. Waxaan seexdaa qalbigayga hal qofood oo muslim ah aan xaqdii xumaan ugu jirin. Quluubteena Alla baaro. Ilaahay baa mahad iskalo quluubta dadka kala qariyey. Haddii laysku kashifi lahaa ceeb badan baa imaan lahayd. Haddii banaanka laysku dhigi lahaa midkeedka kale ka hor yimaada, wallaahi ceeb badan bay ahaan lahayd. Quluubta maalin baa banaanka lasoo dhigi doonaa. Wax walba oo saraa'ir ah oo ku qarsoon maalin baa banaanka lasoo dhigi doonaa. Maalin baa la ceeboobi doonaa. Maalin baa wax badan oo asturan banaanku ay imaan doonaa. Qof walba waxaad siriyaysanaysa khayr ka dhigo, waxaad qarsanaysa khayr ka dhigo, waxaad qalbiga ku kaydinaysa khayr ka dhigo, waxaad qalbiga ku haysa khayr ka dhig. Waayo ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahay waxyaabaha laabaha ku jira ayuu ogyahay subxaana wa tacaala. Xumaan iyo samaan, khayr iyo shar, wax fiican iyo wax xun waxay yihiin dhammaan Ilaahay caliim buu ku yahay. Qalbigaa Ilaah wuxuu ku tilmaamay yowma tubla saraa'ir, waa maalin siryaalkoo dhan banaanka lasoo dhigi doono, waa maalin siryaalkoo dhan la cadayn doono. Afalaa yaclamu idaa bucfira maa fi lqubuur wa xusila maa fi suduur buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay? Afalaa yaclam, miyuusan ogeyn insaanka waktiga lasoo faac bixinayo oo banaanka la keenayo oo lasoo faagi doono waxa qubuuraha ku jira, oo waxusila maa fi suduur la kashifaayo, banaanka lasoo dhigi doono, lasoo cadayn doono waxa laabaha ku jira. Hebel xumaato gaarsii hadday kugu jirto, banaanka lasoo dhiga ka warama. Hebel dhibaato gaarsii hadday kugu jirto, xaaraantaa gal ee waxaa samey hadday kugu jirto, arrimooyin fara badan intaan maalintaa la gaarin. Walaalayaal, quluubteena aan iska nadiifsano, quluubteena aan jirada ka daaweyno, quluubteena aan Ilaahay ku xirno, quluubteena aan ka dhigno quluub xaqa iyo wanaagga iyo diinka markaa lagula dadaalo. Ilaahay in badan buu naga cafiyey, waayo quluubta wax la xakami karaa ma aha. Ilaahay asaabicdiisay ku jiraan subxaana wa tacaala. Suu doonuu Ilaahay u gedgediyaa, suu doonuu Ilaahay u rogrogaa. Wax badan baa laga baryaa inuu Rabbigaa qalbigaaga khayrka ku sugo. Gabadh saxaabiyadu xaasaska nebiga ka mid ahayd waxay tiri inta ugu badan ee nebiga uu ila joogo duca uu ku ducaysto waxaa u badnaa allaahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogroga, Allaha quluubta gedgediyo, qalbigayga diinkaaga ku sug. Qalbiga waa rogmayaa walaalayaal. Shalay adigoo ah ahlu salaad ahaa, ahlu taaci, ahlu diin ahaa, laga yaabaa waciyaadu billaah inaad dib u gurato, dukaamaanta qamrada lagu cabo aada fadhiisato, goobaha qayilaadaad aadda, waciyaadu billaah. Qof faasiq ahaa, tuug.
Ahaa oo daalim ahaa yaa laga yaaba nuuniyo laguna soo biiriyo qoobaha khayrka iyo wanaagga. Saa darteed Rabbigaa sugnaantaa la weydiistaa, qalbigaaga inuu Alla kuu sugaa la weydiistaa. Qalbigaan aamin lagama aha, walaalayaal. Qalbigaan wax laga aamin noqon karaa ma aha ilaa in caafimaadkiisa lagu dadaalo oo dikriga Alla lagu xuso, ilaa in xumaanta iyo bugtada laga ilaaliyo, ilaa in Ilaahay loo dhoweeyo, wax badanna Ilaahay laga baryo, qalbiga inuu Ilaahay kuu sugo. Markay soo degtay lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi Allah, aayaddaa markay soo degtay, saxaabada intay jilbaha ku fafadhiisteen iyo rasuulka u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Waxay dheheen: yaa rasuula Allah, waxaa nala ku kalifoo nala ku mashaqeeyey acmaalaha waxaan samayn karno. Soom baa nala faray, salaad baa nala faray, sadaqaa nala faray, cibaadaad waana qaban karnaa, laakiin aayad baa soo degtay, aayaddaasi annagu ma ku camal fali karnay dheheen. Aayaddaa waa nagu dhib, rasuulkii Ilaahayow. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Wax sahlan ma aha. Waxa qalbiga ku waswaasa iyo wuxuu ku dhawaaqa uu sheego, labada waa laysku qabanayaa. Macnaheedu waa sida haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaan waxa qalbigiina ku jira waa laydinka xisaabayaa. Aayaddaa waa nagu culus tahay, aayaddaana ma sahlana. Way garanayaan qalbiga wuxuu yahay bay og yihiin. Markaasay dheen: yaa rasuulallah, aayaddan waa nagu adag tahay, annagu kuma camal fali karnay aayaddan oo rasuulkii Ilaahayo. Muxuu ugu jawaabay? Ma waxaad doonaysaan inaad dhahdaan ahlu kitaabeydkii idinka horeeyey oo kale wixii ay dhaheen: samicnaa wa casaynaa, maqalnay, caasinayna, amarkii Alla waa maqalnay, ku dhaqankiisina waa caasinay. Bal quluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Wardhaha waan maqalnay waana ateecnay, Rabbiyow xaggaagaa marjaca ahaaday. Bal quluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Aayaddii bay qaateen, way u hoggaansameen, amarkii Alle xaggiisa ka yimid ayay fuliyeen. Mar allaala markii carabkoodii u layrismay, quluubtoodii ay ku sugeen, xaqa iyo wanaagga ay ku adkeeyeen, yaa Ilaahay raadkeeda wuxuu soo dejiyey: aamana arasuul bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Nebi Moxamed waa rumeeyey. Aamana arasuul bima unzila ilayhi min rabbih. Yaa soo haray? Waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi bay rumeeyeen, ayagoo odhanaya: laa nufariqu bayna axadi min rusuli wa qaaluu samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay waana ateecnay bay leeyihiin buu yidhi Ilaah. Rabbow xaggaagaa loo soo noqonaa. Markii aayaddaa lagu ammaanay, markii la arkay sida ay ugu hoggaansan yihiin amarka Alleh, Ilaahay waaba ka nasaqay subxaana wa tacaala. Qalbiga waxyaabaha ku jira haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaan, labadaba waa laydin xisaabayaa. Wuxuu Ilaah ka soo dabadejiyey: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Naf Ilaahay kalifaya ma jiro ilaa awooddeeda maahane. Laha maa kasabat wa calayhaa maktasabat. Lahaa maa kasabat, waxay kasbato oo wanaag ah oo camal fiican ah oo ay ku hadasho ah oo ay ku dhaqantee wanaag bay leedahay. Wa calayhaa maktasabat, korkeedana waxaa ahaaday wixii xumaan ah oo dembiga markaa kasbato. Saasuu Ilaahay uga nasaqay subxaana wa tacaala. Waxaad ku hadashaan, waxaad qabataan, waxaad camalahaan u samaysaan, xumaan iyo samaankaasaa laydiin qabanayaa. Wa calayhaa maktasabat. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'naa. Rabbiyow hanoo qabanin haddaan gefna ama aan hilmaano. Haye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa naga ogolaaday Rabbi subxaana wa tacaala. Khata aanna loo qabanin, waxaan ilownaana loo qabanin. Ramadaan baa lagu jiraa, waad cuntay, waad cabtay, waad hilmaansan tahay, ma ogid, waad aragtay, kadib baad xasuustay soonkaaga wada buu dhahay Nabiga sala allahu calayh wasalam. Khata'i wixii gaf ku dhaca, laysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi, waxaad ku gaftaan dembi idinkuma aha, walaakin maa tacamadat quluubukum, wixii qalbigiina u qasado taasaa markaa laydin qabsanayaa. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhda'naa, rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran, ilow culays ha nagu xambaarin. Waa ummad ducafa ah, Waa ummad daciifiin ah. Wa khuliqa alinsaanu daciif, ayagoo laga abuuray insaankii oo dhan, yaa haddana ummaddan sii joogta ay sii daciifsan yihiin. Sidaa darteed baa Ilaahay waxay ka baryeen oo ay dhaheen: Ilaahayow ha noo qabanin, Ilaahow ha nagu xambaarin culays dadkii horeey lagu xambaaray oo kale, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Salaadaha shanta ah ee aan tukanayno, maalintii laga yaabo saddex inay naga tagto oo laba aan gagaarno, maalin kale laga yaabo hal inaan haleelno, afarnay naga baxsato, maalin noogu khayr badan laga yaabo shantaba inaan haleelno, laakiin safka dambe aan ku tukano. Salaadaha saanee shantaa 50 bay ahaayeen walaalayaal. Habeenkii saa nebiga lagu sameeyey kor loo qaaday, 50 salaadood baa loo soo dhiibay. Wuxuu ka soo laabtay xaggii looga soo dhiibay. Nebi Muusuu soo maray. Muusaa dhahay: maxaa ummadaada lagu soo waajib yeelay? Maxaa ummadaada lagu soo qoray 50 salaadood? Yaa Muxamed, ummadaadu waa daciif, ma kari karto, ma awoodi karto 50 salaadood. Laabo oo Rabbigaa u laabo, u weydiiy inuu kaa khafiifiyo. War ha laga khafiifiyo. Reer Bani Israiil baan la dhaqmay, waa la caalajooday, in badan baan la mucaamalooday, way ka adkaayeen ummadaada. Ummadaada ma awoodi karto. Wuu laabtaa, waxbaa laga soo dhimaa, waa soo laabtaa. Muusaa dhaho laabo, shan baa laga soo dhigay walaalayaal. Muuse Ilaahay ha u naxariisto, Muuse waa noo dadaalay calayhi salaam. Nebi Muuse waad u jeedaa say xaaladu tahay, 50 bay ahayd, shantii baan qaati ka taaganahay, shantii baa subaxna naga taga, cishaa'inana dhaafa, shantii baan maqrib haleelnaa, casirna haleelnaa, cisho iyo waxyaabo kale nagu dhaafaan, iyo TV ciyaaro la daawado, filim iyo waxyaabo kale la joogo, qayilaad iyo qaabdaro qaxwooyin loo fadhiyo. Xaaladahaasay tahaye ka warrama 50kii walaalayaal. Shan baa soo hartuu yiri, weliba laabo. Shanta ummaddu ma tukan karaane, shanta ummadda ma tukan karaane, bax Ilaaha weydiiso. Waa xishoonayaa buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Xagga Rabbiyaa looga soo naadiyey waa 50 xagga ajirka, qaabka iyo samayntana waa shan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo culays ahaa oo ummadihii hore la saaray Alla naga khafiifiyey, wax badan oo dhibaato ah oo ummadihii hore dusha ka saarnaa Ilaahay naga khafiifiyey subxaana wa tacaala. Dembi baanu gelaynaa, mar allaala markaan galnaan istikfaar Alla weydiisanaynaa, cid ku ogaatay malaha. Sakdhaxaad kacaysaa, waad weyse qaadanaysaa, Rabbow qaldamay iska kaysaamax, xumaantaad samaysaa wanaag lagugu bedelayaa. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa. Rabbow waxaanan keri karin hanagu xambaarin, Ilaah waxaanan awood u lahayn hanagu kalifin. Qalbigaa laysku xisaabayaa ma sahlana. 24 saac xumaan baa nooga buuxa, 24 saac qof xaqdigiisaa ku jira, 24 saac ma boobtaabaa nagu jirta, 24 saac xumaan ma gashaabaa nagu jirta. Xaaladda noocaasa Rabbiyow hanagu xambaarin waxaanan anagu markaa awood u lahayn, waxaan xamili karin, waxaan xambaari karin. Ilaahay saasuu noogu naxariistay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, quluubta aad yaad ha looga shaqeeyo, quluubta aad yaad ha loo nadiifiyo, quluubta aad yaad ha loo dahiro, quluubta aad yaad ha looga dhigo quluub nadiif ah oo Rabbigeed ku xiran subxaana wa tacaala. Macaasida ka daaya, war fikirka xun ka daaya, war waxaan fiicnayn ka dhaafa, war xaqdigii xaasidnimada ummadda uga saara. Qalbigaaga qalbi saliim oo nadiifa ha noqdo, qalbigaaga ha noqdo qalbi khayr badan oo wanaag badan. Qalbiga mar allaala markuu xumaado ama uu wasaqooba jasadkaa halaaba, suu nebigu tilmaamay. Qofkaan camalka xun samaynaya muxuu u samaynayaa? Waa wax qalbigiisa fadhiya. Waxa qalbiga gala ee ku sugnaada camalku ka tarjumaa. Mar allaala markaad aragto qof khayr samaynayo oo wanaag badan ku jira oo diin Alla ku socdo oo hadduu qaldamo Rabbi usoo laabanaya, waxa qalbiga ku jiraa sidaa ah. Haddiisaad aragto fisqi iyo xumaan qof lagu kari la'yahay, haddaad aragto waxyaabo fara badan oo Ilaahay diiday subxaana wa tacaala qof ku dhex sugan, haddaad aragto arrin badan oo noocaas ah qof samaynayana, qalbigaas sidaa ah. Waayo qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba quluubta way xanuunsataa, wayna bukootaa. Mar allaala marka macaasi iyo xumaan ay dhex gasho, Ilaahayna ay ka fogaato. Laakiin waxaa lagu soo nadaaweyn karaa, dib loogu soo celin karaa dikriga Alle.
Rabbi oo la xasuusto, aayaadka alloo la aqriyo, salaado oo lagu khushuuco iyo wax allaala wixii markaa la mid ah. Quluubaha dadkay ka qalaleen oo quluubahoodii ay noqdeen quluub qalashay, Rabbi waxaan oga rajaynaynaa, oga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo dhammaantay quluubteena. Allah noo caafiyo. Xumaanta iyo fisqiga waxyaabaha ku jira Rabbigeen ha naga daaweeye subxaana wa tacaala. Quluubteena Rabbi ha ka dhigto diinta Allah u khushuucda, aayaadka Alla u degdegta, macaasida ka cararta, diin la-aanta ka fogaata Ilaahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Quluubaheena quluub isjecel oo aad aad isugu soo dumarta Ilaahay ha nooga dhigo. Walaala quluubtooda isjecel oo isku soo dhowaada oo salaadaha isku kaalmeeya, khayrkii wanaagga isu gacansiiya Rabbi ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Quluubta xanuunsan ee dhibaatadii jahanamo loogu talagalay Ilaahay quluubteena ha ka badbaadiyo. Qalbi saliim ahoo jannada Alla galana Ilaahay ha nooga dhiga subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
وفي